Magaalada Laascanood habeenimadan caawa ah ee hadda aan hadlayno xaaladeeda ma sahlana ilaa iyo hadda. Ciidamada ayaa waxa ay garaacayaan guryaha shacabka iyagoo doonaya inay xoog ay ku galaan. Maantana guryo ay galeen ayaa waxaa lagu dhibaateeyey qaar ka mid a askartaasi oo weliba jirdili dhibaato xoogan loo geystay markii ay iyaga laftooda ay dadkii maatida halkaa ku sugnaa ay ugu talagaleen inay dhibaateeyaan. Haweenkii iyo carruurta ayay guryaha kala soo baxayaan iyagoo dhibaateynaya. Sidoo kale maanta waxaa saacado kooban hawada ka maqnaa khadka internetka oo ay jartay Somaliland. Weliba ciidama ayaa xoog ku gala xerada Somtel iyaga oo xiray guddoomiyihii halkaasi u weynaa xerada Somtel. Kadibna shirkaddu waxa ay ka bixisay raaligelin. Tukaraq waxaa laga soo maqlayaa jugta jug culus oo weliba laga cabsi qabo halkaasi in dagaal uu caawa ku dhex marayo ciidamada Somaliland iyo weliba Puntland. Ciidamo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa waxa ay ka baxeen Garowe iyagoo u ambabaxay dhankaas iyo Sool. Barnaamijka sheergareeya, asxaabteenana la wadaagay. Haddii aan ku bilaabo Laascaanood, ilaa iyo hadda xaalkeedu ma fadhiyo. Maanta mudaharaadka ugu weynaa ayaa dhacay iyadoo maanta ay ahayd maalintii toddobaad oo halkaasi rabshado xooggan ay ka taagan yihiin. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi oo dhowaan shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu eedeeyey Somaliland, isaga oo weliba ugu baaqay Muuse Biixi iyo weliba ciidanka isagoo hogaaminayo inay si deg deg ah ee uga baxaan Laascaanood. Cabdi Xaashi ayaa hadalkiisa waxa uu ku nuxnuxsaday in dadka dhibaatada geysanayo ay yihiin ciidamo uu hogaaminayo Cornel Biixi, isla markaana uu doonayo doorashada ka dhici doonto Somaliland inuu maroorsado, isla markaana uu si dadban ku qaato doorashada, kadibna uu dalka colaad uu ka abuuro. Sidoo kale ciidamo ayaa waxa ay xoog ay ku gelayaan, weliba ciidamo ugu badnaa oo maanta la keenay, iyadoo horey aan u ogeyn ciidamo 10,000 gaaraya inay magaalada ay kor joogeen. Haddana maanta ciidamo hor leh oo RRU ayaa la keenay. Waa ciidanka madaxtooyada ee ah argixisala dirirka, kuwaasi oo guryaha xoog ku gelaya si gaar ah u tababaran, laakiin lama aysan kulmin wax wanaagsan markii ay bilaabeen qaar gurya dhowra markay galeen, islamarkaana ay ka geysteen dhibaato ee shacabkii ku jirdilayaan kuna dhibaateynayaan. Intay guryahooda ugu galeen ayaa waxa ay shacabkii ay sameeyeen difaacu nafsi, oo ah in naftooda ay difaacdaan, isla markaana ciidanka iska dhiciyeen. Waxaana la arkayay qaar ka mid a ciidamadaasi oo dhaawac soo gaaray isla markii ay isku dayeen inay guryaha xoog ay ku jabsadaan. Xabsiyada ayaa buuxo, dad badan ayaa laga soo qaaday magaalada Laascaanood iyadoo loo soo qaaday dhankan iyo weliba Hargeysa, oo weliba jeelka weyn ee Mandera loo dhaadhiciyey. Weliba waxaa sii kordhay dhaawaca dadka soo gaarayo isbitaalladu. Waxa ay ka sheeganayaan dhiigga inuu aada uga yahay, dhiig la-aanna ay hayso, maadaama dad badan oo dhiig baxayo halkaasi ay soo gaarayaan. Askarta ayaa waxay adeegsanayaan, waa askarta Korneel Biixi, inta badan xabad nool nool, kuwaasi weliba oo u badan dhishiikiyaal iyo qoryaha boobaha, iyaga oo shacabkana la dhacayo. Beesha caalamka ayaa aada u dhaleeceynayso ficilka argagixisada ah ee ay sameynayso Somaliland, kadib markii halkaasi Laascaanood ay ka geysteen dhibaatooyin aada u xoogan, ee isimaduna ay ku dhawaaqeen in arrinta ka socoto Laascaanood inay gooni ku tahay Muuse Biixi, iyaguna aysan khusaynin. Haddaba Tukaraq waxaa laga soo sheegayaa in ciidamo aada u badan oo halkaasi ku sugnaa amaba gaaray maalmihii u dambeeyey kana socday dhanka Puntland in ay ka bilaabeen rasaas xoogan, weliba jugta dhawaaqa qoryaha waaweyn ayaa laga maqlayaa, inkasta oon la xaqiijin karin in dagaal toos ah halkaasi uu ka bilowday. Tukaraq ayaa waxaa hadda gacanta ku hayay waayadii u dambeeyey ciidanka Somaliland, iyada oo weliba Puntland ee halkaasi laga riixday. Sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa waxa ay ka baxeen Garowe iyagoo weliba kusii jeedo dhankaas iyo Sool. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay Karaash iyo weliba Deni, dagaalkana ay ku kala aragti duwan yihiin. Deni oo la kulmay laamaha amniga iyo weliba guddiga amniga qaranka Puntland ayaa waxa uu sheegay in xilligan aysan u diyaarsaneen dagaal aynan la geli karin Somaliland, isla markaana uu amray ciidamadu in ay joogaan goobaha hadda ay ku sugan yihiin ee xuduudaha ayna dhaafin. Balse Axmed Karaash ayaa arrintaas kasoo horjeestay, isaga oo sheegay In dadka la laynayo ay yihiin shacabkiisa, isagana uu ku matala kursiga, saas daraaddeedna aysan u suurtagelaynin in Garowe uu sii joogo, balse uu ka doorbidayo in xuduudda uu tago, isla markaana halkaasi dagaal uu ku bilaabo Somaliland, ama ha guulaysto ama ha laga guulaysta labaduba. Arrintan ayaa waxa ay imaatay khilaafkan iyada oo maalmihii u dambeeyey ay dumar xanaaqsan ama caraysan ay tageen guriga Axmed Karaash ee madaxtooyada labaad ee Puntland, ay halkaana ku bilaabeen dhagaxeen iyo weliba dhagax tuur aada u xoogan, ayna ka dalbanayeen in ciidamada farada badan iyo weliba hubka uu ku hayo Garowe inuu geeyo Sool, isla markaan halkaasi looga baahan yahay. Salaadiinta Somaliland ayaa waxa ay ku baaqayaan in colaada ka socoto gobolka Sool in la dejiyo. Colaadan ayaa waxa ay dabada la gashay amaba la ogyahay inay ka bilaabatay markii la dilay wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, Hadraawi, Cabdiraxmaan Hadraawi, ee kana soo jeedo beelaha dega gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Dil bareer ah loogu geystay magaalada bartankeeda xilli habeen ah, isla markaana wax loo soo qabtay aysan jirin, iyo dad ka horreeyey oo ilaa 100 iyo wax iyagana gaarayo ina dhibaateeyey. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa hore waxay u sheegeen in Hadraawi uu ka mid ahaa dadkii markii ay tageen Sool kusoo dhoweeyey, gaar ahaan Laascaanood, kana cabanayay in shacabkooda loo geysto dil bareer ah, isla markaana aysan u dulqaadan karin, kana dalbaday in arrintan il goon ah in lagu fiiriyo, balse isaga laftiisaba ee arrinta uu ka cabanayay ay salfatay oo isaga laftiisa la dilay. Somaliland waxaa la sheegaa inta badan ama kor laga keeno ama gudaha laga sameeye in dilalka ka dhacayo Laascaanood inay ka aamusan tahay, aysan jirinna cid loo soo qabtay. Waa midda shacabku ay ka qaylinayaan habeen iyo maalinna, oo ay leeyihiin say ku dhici kartaa in xitaa hal maalin aan loo soo qabanin qof geystay dembiyada iyada? Waayo, waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay in arrin dhacayso oo dadkii la laynayo habeen iyo maalin, xitaa la la'yahay qof loo maxkamadeeyey, loo dilay, oo la yidhaahdo hebel buu dilay waana loo dilay. Ma dhicin ilaa hadal lamana hayo, qof loo maxkamadeeyeyna ma jirto. Qofka dembiga geystay haddii lasoo qabto lacala, waxaa la geeyaa intii lala cararo oo gaari mataqaana la saara ciidan yaa waxaa la geenaya Hargeysa, Mandheera loo dhaadhicinaya, kadibna wax isweydiinaya ma lahan haddii la sii daayey iyo haddii uu joogana wax ka warqaba inaba hayratay ma jirto. Waana midda keentay in shacabka reer Laascaanood ay bilaabaan dibadbaxayahan joogtada ah ee ku dalbanayaan in arrintan wax badan laga qabto, haddii laga qaban waayana ee dee sharciga gacanta ay ku qaadanayaan. Salebaan Koore oo mar kale shalay hanjey wuxuu sheegay inay ka xun yihiin waxa dhacay, laakiinse shacabku aysan sharciga gacanta ku qaadan, taasoo ula jeedo inay isdejiyaan ayna joojiyaan dagaalka, laakiin lagu wadayo gumaadka iyo dhibaatada loo geysanayo. Waa haddii waxaa mataqana mar wax laga qaban lahaa, ma dhici lahayn in shacabkaasi ay gadoodaan ama ay dhibaatadaasi ay geystaan. Muuqaalka shargareeya, asxaabtiin la wadaaga, waa mahadsantihiin.